Subax wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Afrikada Bari saacaddu waxa ay tilmaamaysaa 7dii subaxnimo. Barnaamijkana waxyaabahaanu ku soo qaadi doonno saaka waxaa ka mid ah bannaanbaxyo ka socda magaalooyinka waaweyn ee dalka Iiraan oo galay maalintii shanaad, shirkii madasha aragti wadaagga oo lagu soo gebagabeeyey magaalada Dhuusamareeb iyo weliba waxyaabaha ka soo baxay.
Waxyaalo qabya ah oo in dastuurkii uu weli qab yahay waa lasoo qaaday. Waxaa lasoo qaaday in doorashadii muran xoog leh ka jiro, federalismkii iyo awood qaybsigii iyo khayraad qaybsigii, waxaasoo dham inay weli qab yihiin.
In ka badan 4 milyan oo qof oo la sheegayo dunida oo dhan in ay ku dhashaan iyaga oo aan wax jinsiyada lahayn, warbixin ayaannu idinka haynaa. Waxaa kaloo aad dhegaysan doontaan.
Laakiin waan jeclaan lahay wallaahi gabar xataa bajaajkeyga waan u sheegaa gabdhaha qaarkooda. Kolley markay arkaan haddii codkan liiga duubaayo, iyagaa soo hadli doona. Adduunka beena u necbahay. Gabdho badan waa jiraan aan dhahay anaani baraa shidaal la'aan, xataa bajaajkeygaan igu baraaya.
Waa gabadh darawalnimo gaadiidka saddex lugoodleyda ah kaga shaqaysata xeryaha qaxootiga Soomaalida ee dalka Kenya iyo weliba cayaarihii. Hase ahaatee dhegeystayaal, marka hore waxaan ku bilaabaynaa warkii dunida. Waa kan Xuseen Xasan.
Mahadsanid, Nimcaan. Duqa magaalada New York Zohran Mamdani ayaa jeediyey khudbadiisii ugu horreysay ee xildhaarintiisa, isagoo ballan qaaday inuu soo celin doono kalsoonida dadweynaha islamarkaana uu u shaqayn doono dhammaan bulshada. Khudbadiisa uu ka jeediyey aqalka dowladda hoose, dimuqraadigan garabka bidix ah ayaa waxa uu sheegay in New York aysan noqon doonin magaalo laba u kala qaybsan, mid hodanka iyo tan saboolka. Boqolaal qof ayaa ka qayb galay baroordiiq ah ka dhacday goob dalxiisa barafka lagu ciyaaro oo ku taala Crans Montana ee dalka Switzerland, halkaasi ugu yaraan 40 qof ay ku dhinteen dab ka kacay baar intii lagu guda jiray dabaaldegga sanadka cusub. Qiyaastii 115 qof ayaa ku dhaawacmay, waxaana socda dadaallo lagu aqoonsanayo dhibanayaasha. Ciidamada qalabka sida ee Colombiya ayaa sheegay inay ka takhaluseen hogaamiyaha ugu weyn mid ka mida kooxaha daroogada dalkaasi ugu khatarta badan. Mosquera Serrano ayaa hogaamiye kooxda Tren de Aragua, waxaana lagu eedeeyey inuu maamulayay ganacsiga daroogada ee caalamiga ah iyo howlgallada maaliyadeed ee kooxda. Ciidamada militariga Ukraine ayaa sheegay in ay ka weerareen aaniraahda inay keliya weerareen bartilmaameedyo militari iyo goobo kale oo sharci ah. Hadalkan ayaa yimid kadib markii Moscow ay ku eedeysay ciidamada Ukraine inay fuliyeen weerar diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo lagu dilay ugu yaraan 42, aaniraahda 40 iyo 20 qof, 42 qof magaalada Kherson ee koonfurta Ukraine. Madaxweynihii hore ee Brazil Bolsonaro ayaa laga saaray cisbitaalka kuna laabtay xabsiga si uu usii wato xukunkiisa 27da sano ee lagu helay shirqool afgembi. Waxa uu ka soo kabanayay qalliino lagu sameeyey. Ugu dambeyntiina, mas-uuliyiinta dalka Iiraan ayaa sheegay in ugu yaraan lix qof lagu dilay mudaharaadyo ka dhana dowladda oo dhacay Khamiistii, kuwaasi oo ahaa maalinkii shanaad ee banaanbaxyada looga soo horjeedo qiimaha quutul daruuriga sii kacaya iyo hoos u dhaca weyn ee qiimaha lacagta. 30 qof ayaa lagu eedeeyey inay carqaladeeyeen nidaamka guud ee deegaanka Malaard ee galbeedka Teheraan, kuwaasi oo goor dambe la xidhay. Warkii dunida waanaga intaasi. Nimcaan Cusmaan iyo qeybihii kale idaacadda.
Waa hagaag dhegaystayaal, aan ku bilownay sidii warka dunidaba aad ku maqlayseen, wararka ka imanaya waddanka Iiraan ayaa waxa ay sheegayaan in dibadbaxyo halkaasi ka socday shantii maalmood ee lasoo dhaafay ay yihiin kuwo weli sii xoogaysanaya, iyada oo dadka mudaharaadka dhigayana ay dalbanayaan oo ay ka cadhoodeen sicir bararka iyo korarka qiimaha nolosha oo sii siyaadaya. Liban Cabdi Warsame oo idaacadda saaka soo saaray ayaa haddaba isha ku hayay wararka arrimahaasi la xidhiidha. Liban, halka ayay wax marayaan?
Nimcaan oo muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinayay falal rabshada ah, iyadoo gawaariyada la gubay, islamarkaana mudaharaadayaashu ay dhagxaan ku tuuriyaan ciidamada ammaanka, kuwaas iyaguna ugu jawaabay rasaas noolnool iyo sunta dadka ka ilmaysiisa. Galbeedka Iiraan sidoo kale saddex qofa ayaa lagu dilay deegaanka Asna la yidhahdo, halka qof kale lagu dilay magaalada Qudushtaash. Dhagan kale, wakaaladda wararka ee Fars News Agency la yidhahda ee waxay soo tabinaysaa in saddex mudaharaada lagu dilay, 17 kalena lagu dhaawacay intii lagu jiray weerar lagu qaaday saldhig boolis oo ku yaala gobolka Lorestan ee galbeedka Iiraan. Qaar ka mid a mudaharadayaasha ayaa ku baaqaya in lasoo afjaro xukunka hogaamiyaha sare ee Iiraan, halka kuwa kalena ay dalbanayeen in dib loo soo celiyo boqortooyadii hore.
Muuqaalo laga soo duubay magaalada Alborz ee gobolka Lorestan oo lagu daabacay ama la daabacay 1dii Janaaya ayaa muujinaya koox mudaharaadayaal ah oo ku dhawaaqaya halkudhigyo ay ka mid yihiin "Tani ma aha dagaalkii ugu dambeeyey, Bahlaabi wuu soo laabanayaa" iyo "Jafid Shaah iyo geeri aan kala dooranno, waa keligataliya", iyagoo dhahaya. Mudaharaadyadu waxa ay ka dilaaceen Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan Axaddii lasoo dhaafay, kadib markii qiimaha noloshu uu sare u kacay, sidoo kalena uu hoos u dhac ku yimid qiimaha lacagta Iiraan. Wakaaladda wararka Tasniim ayaa sheegtay in mas-uuliyiinta Iiraan ay xidheen ilaa iyo 30 qof ee magaalada Teheraan howlgal ka dhacay, kuwaasoo lagu eedeeyey qalqalgelinta nidaamka guud. Wakaaladdu waxay sheegtay in kadib howlo gallo dhanka amniga oo la sameeyey dadkaasi lasoo xirxiray. Sidoo kale wakaaladda IRNA lagu magacaabay Iiraan ayaa waxay soo xigatay taliyaha booliska gobolka Alborz, Xamid Hadavand, kaasoo sheegay in 14 qof lagu xiray gobolka, sababtoo ah wuxuu yidhi waxa ay maleegayeen qaraxyo. Ilaalada kacaanka ayaa ku dhawaaqay dhimashada hal xubin oo ka tirsan cutubka Baasiij la yidhaahdo oo ah ciidanka mutadawiciinta ee hoos yimaada, taasoo ka dhacday Khuzestan. Waxaana sheegay sidoo kale 13 kale inay dhaawacmeen, iyagoo ku eedeeyey mudaharaadayaashu inay ka faa'iidaysteen mudaharaadyada ay dhigayeen. Ururka xuquuqda aadanaha ee Hengaw ayaa sheegay in ninka ilaalada kacaanka magaciisa lagu sheegay Amiir Xusaam Khadayaari Fad oo ka qayb qaadanayay mudaharaadyadaasi, islamarkaasina ay dileen ciidamada ammaanku. Mudaharaadyadu waxay soo bilowdeen Axaddii markii ganacsadaha Tahraan ay xidheen dukaamadooda una soo baxeen waddooyinka, iyagoo sheegaya inuu hoos u dhac joogto ah uu ku imaanayo qiimaha lacagta, islamarkaasina sorokac ku imaanayo cuntada daruuriga iyo waxyaabaha kale ee la dukaamaysto.
Waagaagad ayuu mahadsan yahay Liibaan Cabdi Warsame. Waxa uu ka warbixinayay wararkii ugu dambeeyey ee wadanka Iiraan iyo mudaharadada ka socda magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi ee sixir bararka iyo nolosha qiimaha dadweynaha oo sii kordhaya lagu diidan yahay. Waa tahay, halkana markana magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa waxaa xalay lagu soo gebagabeeyey shir sanadeedka madasha aragti wadaagga ee ay soo qabanqaabiyey machadka la yidhaahdo Heritage ee cilmi baadhista ah. Shirkan ayaa haddaba waxaa ka soo qayb galay wafuud kala duwan oo ka kala socday qeybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaana saamileyda siyaasadda. Haddaba arrimihii shirkaasi layskula soo qaaday iyo waxyaabaha ka soo baxay ayaa waxaan ka wareysanay Cabdirashiid Ismaaciil oo isagoo ah agaasimaha machadka Heritage. Liibaan Cabdi Warsame ayaanu arrimahaasi uga warramay.
Shirka kusoo gabagaboobay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa la yidhahdaa Madasha Aragti Wadaagga. Waxaa iskale macadka Heritage. 9kii sano lasoo dhaafana saas u socday. Marba mawduuca markaas la isleeyahay baahi baa loo qabaa oo daawo keeni karaa baa lasoo qaadaa. Mararka marka uu halkan wadanka gudihiisa yahay oo kalkii hore uu Garow ah 2000 iyo hadda uu Dhuusamareeb yahay, xoogga marka waxaa la saaraa xaaladda dalka markaas Soomaaliya wax xoogga la saaraa. Waxaa la isugu yeeraa dadka maarata jaangooyaha muxuu ahaa ee masiirka ummadda jaangooyintiisa wax ku leh, xukuumadaha iyo mas-uuliyiinta dowladaha haya. Waxaa ku jira maaragtay aqoon-yahanka, waxaa loo keenaa civil society-ga baa yimaada. Marka shirkan shirkaasu ahaa alla mahadii si qurux badan buu kusoo gabagaboobay.
Shirkan sanadkan ajendaha lagu soo qaatay ama lagu soo bandhigay muxuu ahaa?
Ajendaha shirka lagu soo qaatay laba ajendo lagu qaybin karaa. Markii horena ajenduu ahaa, markii dambena waxbaa kusoo kordhay. Ajendaha markii hore uu lahaa waxay ahayd Garoowe markii la joogay waxay taagnayd xaalad kala guur ah oo nidaamkii markaa jiray waqtigiisa dhammaaday. La islahaa marka maxaa halkee loo guurayaa oo xaaladaas kala guurka in laga waraysto bay ahayd. Haddana sidii si lamid xaaladii xaalad lamida la joogaa 5 sano ka bacdi intii in lamida la iska wareysanayay in la iska wareysto maaragtay xaaladaas ee kala guurka ah, maxaa noo toosan, maxaa ina ka qabya ah, waxa ina ka qabya si u toosin karnaa, u saxan karnaa. Inahaas waaye inihii markii hore qorshuhu ahaa. Marka intaas waa intii markii hore lagu talagashanaa. Waxaad ogtahay inay soo kordhay xaalad kaloo dheeri ah oo jimcihii hadda lasoo dhaafay in prime ministerka Israel uu sheegay inuu maaragtay u aqoonsaday Somaliland dowladda madax bannaan inay tahay oo dowladda Israel ay aqoonsan tahay. Arrintaas iyadana waxay noqotay mawduuc weyn oo mawaadiicdii maaragtay laga dooday. Waxaa isna ka jira oo ku dheeraha shirka marakan xaaladda iyo duruufaha waayaha ka jira dalka oo abaaro ba'an ay ka jiraan. Abaarahaas marka in iyaga naftirkooda wax la iska yiraahdo, waxaa la biirin karaa iyo waxa lamidka ah.
See mustaqbalka looga gudbi karaa abaaraha wax lamidka.
Haddii aan qodobadaas kala qaadno oo ka hor aan ku bilowno, markii aad halkaas isugu timaadeen, maxaa toosani, maxaase qabyo ahaa oo halkaas idinkaga muuqday?
Waxyaala lasoo bandhigay masalan waxaa ka mid ahaa macadka Heritage oo daraasaad shantaas sano ee kii Garowe iyo kan hadda u dambeeyey maanta hadda aan joogno, shantaas sano intii u dhexaysay daraasaadkii uu sameeyey oo ilaa iyo 57 daraaso waa muddadaas macadka uu sameeyey. Daraasaadkaas marka waxay qaybsan yihiin qaybo aad u kala duwan oo siyaasad leh, oo qaybihii siyaasadda, oo doorashadii leh, oo dastuurkii leh, oo baarlaman leh, oo dowlad goboleed leh, dhaqaale leh, muxuu ahaa, abaar leh, cimilo leh, mawaadiic noocaas oo ciidaa ka badan baa lasoo qaaday. Waxaa lasoo aruuriyey marka waxyaala ugu sii muhiimsanaa maxaa aynoo qabsoomay. Waxaa la sheegay waxyaala qabsoomay inay ka mid ah masalan in deyntii laga dhaqaalaha, in deyntii la cafiyey, muxuu ahaa, in urur goboleedka, muxuu ahaa, Bariga Africa ay Soomaaliya ku biirtay, in cunaqabayntiisu kale, waxyaala badan noocaas oo guule ah oo la xaqiijiyana waa lasoo qaaday oo ay soo baxeen. Waxyaalo qabyo ah oo in dastuurkii uu weli qab yahay waa lasoo qaaday. Waxaa lasoo qaaday in doorashadii muran xoog leh ka jiro, federalismkii iyo awood qaybsigii iyo khayraad qaybsigii, waxaasoo dham inay weli qab yihiin, amniga naftirkiisa inay cilada jiraan. Markaas baa waxaa loo gudbay marka maxaa haddana la yeeli karaa. Wixii la yeeli karayey baa iyagana maaragtay waxay noqdeen oo macadka bandhigyadii maaragtay weliba daraasaadkaas marka lagu dhiso oo macadku uu diyaarinaya muddadaas dheer ba waxaa soo baxay sida loo guuri.
Ma la dhimantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyada ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kaleo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, isagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Kara inay tahay in la heshiiyo, midnaba la abuuro, wadajir la abuuro, tanaasulaad iyo ismaqal iyo isu soo aruur iyo isqaadasho ee lasoo qaado, ee la guuro oo loo guuro iyadoo la wada socdo, la dhan yahay, in maaragtay transitionkan xaaladan kala guurka laga gudbo, inahaasa lasoo qaaday.
Cabdirashiidow, marka la eego arrimaha Soomaaliya, waxaa dhacda in dhibaatooyinku inta badan muuqdaan, laakiin xalkeedii uu durugsan yahay. Marka talooyinkii aad aruuriseen yaa la wadaagaysaan? Mase dhacdaa in wax lagu qaato?
Cidaan la wadaagayna dowladdii baa joogto federaalka, prime ministerkii baa joogay, ra'iisul baarlamaankii baa kasoo qayb galay, wasiiro fara badan baa kasoo qayb galay, dowlad goboleedyadii qaar baa joogay, madaxweynihii hadda maaragtay Galmudug waa joogay, madaxweynihii muxuu ahaa Waqooyi Bari waa joogay, mas'uuliyiin kaloo fara badan waa joogeen. Marka dadkii maaragtay decisionka maris wax waa ka dad waa ka maqnaayeen, laakiin dad badanina waa joogeen. Marka halkaas meesha markii lasoo bandhigayo talooyinka lasoo jeedinayo, waxaa loo jeedinaya waa ciddii la rabay inay go'aamo u gaarto wadda dalka u gaarto waaye. Iyagana qaarna waa kuwa joogo dee ba dhegeysanaya, qaybana waa qaybahaas ay loo gudbin doono oo ay gaari doonto.
Waxaad soo hadal qaaday inay ku soo korortay intaa meesha joogteen arrinta la xiriirta Somaliland. Qaabkee ayaad arrintaas u daristeen? Maxaase iska dhahdeen?
Arrintaas waxaa la iska yiri oo laisku waafaqay arrintaas inay xadgudub ay ku ahayd maaragtay qarannimada Soomaaliyeed, cawaaqib xumada ka dhalan kartaa, gobolka ka soo gaari kartaa, inaysan sahlanayn. Dadkii meesha isugu yimid oo aan ku hadda ku sheego dadka badan ahaa, arrintaas arrimahay ku kala duwanayn aragti ahaan xataa ma ahayn. Waxaa la soo jeeday in dowladda federaalka ah iyada looga dambeeyo oo iyadu maaragtay hogaankii hogaamiso arrintaas wixii laga yeeli lahaa, iyadana waa la isku waafaqay.
Cabdirashiid Ismaaciil, agaasimaha macadka Heritage, oo waxyaabihii ka soo baxay ee shirkaasi ka socday magaalada Dhuusamareeb Liibaan Cabdiwarsame uga warramayey ayuu kaasi ahaa. Halkani waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag. Markana gabadh lagu magacaabo Hani Cabdiqaadir Maxamed oo ka mid ah gabdhaha tirada yar ee xirfadda darawalnimada, gaar ahaana nooca baajaajta la yidhaahdo, kaga shaqaysta xeryaha qaxootiga ah ee ku yaala dalka Kenya, ayaa BBC du ay wareysatay. Waxaa haddaba halkaasi ka jira oo ay haweenku sheegayaan darawalnimada ku shaqaysta inay la kulmaan dhibaatooyin badan oo ay kala kulmaan bulshada qeybaheeda kala duwan. Xuseen Xasan ayaa waxay uga warantay waxyaabihii marka hore ku dhaliyey shaqada tan iyo weliba sida ay ugu maarayso nolosheeda iyo midda qoyskeeda.
Maasha Allah, marka horeeto, marka labaad, 2021-kii aan wadaa bajaaj wadow aan bilaabay. Waxaan ahay hooyo oo laba gabar haysto Oo balse hadda aan la qabin.
Hani, bal waxaad iiga sheekaysaa sida aad shaqadan bajaajta ku bilowday iyo xilliga rasmi ahaan aad howl gashay.
Walaal, horta aniga waxaa ahay hooyo jibsi kariso, kadibna lacagtii igaga soo aruurtay jibsiga ayaan bajaaj celis ah kusoo gatay oo second hand sida loo aqaano. Marka qofaa ii waday gumeysi iyo waxyaalo markaan hadda dareemayne, Ilaahay amarkiisi anaa iska watay oo sidaasaan ku bartay, sababtoo ah birta anaa iskale, bir qofteeda qofkiisana ma huro. Sidaasaa bajaaj iyo nolosheeda ku galay kooda hore, laakiin jibsi aan karin jiray.
Waa tahay. Marka jacayl hore aad u qabtay bajaaj wadista ma ahayne, dhibaato kugu timid ayaa kugu kaliftay inaad darawal noqoto?
Haa, jaceyl uma qabin bajaaj wado, weligeena kuma seexano, kuma soo toosin inaan bajaaj wado. Nolosha bajaajka way adag tahay, raggaaba ku dhiban, dumarkii iska dhaafee raggiiba dhibaysaa, balse duruuf iyo caqabado jira awgeeda ayaan bajaajka igu kalifay inaan wado.
Marka bal muddada aad waday, muddo hadda dhowr sano ah aad wadaa oo darawal aad ka tahay bajaajta, bal waxaad iiga sheekaysaa bulshadu siday ku arkaan, bulshada aad la nooshahay, deegaanka aad joogto.
Qaarkooda waxay ii arkaan qof waalan, qaarkoodana waxay ii arkaan hooyo karti leh. Ragga qaarkooda markaan qaado 200 iyo 150-ka meesha iga siin lahayn kuna iga siiyaan, dumarkana i dhiirigelinayan sidaas oo kale. Balse kuwa qaar oo igu digado oo mararka qaar way waalan tahay i caayo, caruurta dhagax usoo dhiibo, isoo tuuriyayaan, way jiraan labadaba, negative iyo positive, walaal.
Waa tahay. Bal muddada aad waday oo aad dareewalka aad ahayd, ma kugu dhasheen fikrado kale oo isla darawalnimada la xiriira ama inaad bal heer ka gaarto shaqadan cusub aad bilowday?
Horta bajaajkayga heer waan ka gaaray. Muhiimadda ma ahan inaad dabaqyo dhisto, muhiimadda waxaa waaye labadeeda gabdhood iskuulkooda. Gabdhayga iskuul Sunlight Academy la dhahayo dhigtaan Ifo ku yaalo, waana iskuul academic ah. Lacagtooda waan la baxaa oo cuntaday cuni lahaayeen iyo dharka kale xiran lahaayeen iyo meesha seexdaan. Intaas ma ogi wallahi horumar kale bajaajka ka qabo way igu jirtaa, laakiin isma lii wallahi. Horta dhanka Soomaaliya, Muqdisho haddaan joogi lahay maanta, dhiirigelin iyo gacan qabad waan heli lahay, balse wadankan joogaa oo dadkeeda iska qaxooti ee qof wax haysta ma lahan, ee afka igu dhiirigeliyaan hooyo karti lahaa tahay, hore u soco. Laakiin way fiicnaan lahayd sidii adi magaalada caasimadoo kale oo qofka garab laga siinayo. Ani hadda waxaan ka tirsanahay Kenya, waana Kenya qaxootigeedan joogaa. Marka dee wallaahi dhiirigelin oo afkooda oo ay igu dhiirigeliyaan, hooyo karti lahaa tahay, hore u soco, hooyo da'yaraa tahay,